Bismi illahi raxmaan raxiim. Acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq. Ana waxaa la yidhahdaa magacay Maxamed Daaqo Daahir. Waxaan ka hadlahayaa gabar la yidhaahdo Faadumo Geedi oo booqasho shaqa baan kusoo gaaray Gaaris dhahde. Odayaashii reer Wajeer waxaan u sheegayaa, waad salaamantihiin, salaam bacdigeed. Gabadhaa iida ee reer Wajeer ee leedaho waxaan imaanay Gaaris. Gaaris waxaa jiraan dad mas-uul ah oo annaga aan u dhiibanay oo u xil saarnay inay shaqadii Gaaris laga qabanayo ay ogaadaan. Haddii wax shaqo dowladeeda aad u imaanayo oo booqasho walaalnimo ay ahayn ood shaqo u imaanay, dadkii Gaaris laga doortay mas-uuliinta in la imaaw. Gabar baa jirtaa jagada adi aad ha soo kolotay jiraa, muxushmiwaa baa jiraa, muxushmiyayaal badan baa jiraan. Dadkii mas-uushahaa Gaaris la imaaw. Gaaris meel nin walba intuu soo galo birku rabo wax uu ooga suubin karo ma aha. Raalli kama nihin dad aan madaxdaa soo marin oo madaxdaanad aan nala soo hadlin oo dadka dhaweeya ayna dhihin inay iska soo galaan, waxay rabaanna ay ka suubiyaan. Reer Wajeer waxaan ugu baaqayaa gabadhaa iida ee hadday intay imaato meeshan falqada ama qalalaasa ka dhaco iyadoo madaxda ogeen, annaga inagumaa idiin haysanaa, reer Wajeer baan u haysanaa dhibkaas ay rido meesheed ha nooga ekaato. Hadday mashruuc wado, madaxdii Gaaris ha la imaato. Warkayga intaas ku dhay.
Asalaamu calaykum. Aniga waxaa la dhahaa Cumar Daa'uud, odayaasha magaaladan aan nahay. Gabadha Faadumo Geedi la dhaho waxaan ka maqlaynaa waaquf waaqufaan ka maqlaynaa oo magaaladan ay ka dhex samayn rabto waxyaala. Gaaris waxaa jira dad mas-uuliin oo laga soo doortay. Ninkii dadka mas-uusha ahaayeen laga soo doortay aan soo marin, annaga shicibkana nama soo maraya, wuu naga boodsay. Ma aaminsanin qofka asaga. Waxaan rabnaa inay waxaan maqlayni oon ka xumaanay doob in lagu dhehe baarlamaan dhexdiisa lagu dharbaaxe, inay fidmo ahayd baan u malaynay, waana ka xumaanay. Markaa maanan ogoleyn, laakiin had sidaan u arkayno fidmo iyada ay leed inay taan u malayna wixii loo dharbaaxay. Waxay nala tahaa Gaaris fidmo kama rabno. Waayo gabadha dad ehelkeeda Gaaris way degan yihiin, way soo booqani karta. Gaaris waa waxay rabtay ka samayn ka booqani karta, laakiin shaqa dowlad kama samayn karta iyadoo mas-uuliinta Gaaris aanan la soo hadlin oon ogeyn. Magaalada women rep baa ka jirta, bunge baa ka jira, dad baa ka jira magaalada. Marka dadkaas asaga ee dadkii soo mara Gaaris wax ka samayn kara, dadaan ahayn waxba kama samayn karo. Marka gabadha fidmo inay tahaan aragnee. Waxaan rabnaa reer Wajeer, haddaa odayaasha tiin waa salaamantiin, waxaan rabnaa gabadha inay meesheed naga joogto. Waa mashruuc hadday sameyn Wajeera u baahan oo Gaaris ka baahi badan. Marka Wajeerka ha ka soo bisa mashruuca ay Gaaris ka samayn inay ka samaysaan rabnaa. Intii ay gabadha arrinta ay ka noqoto aan maqlaylana biriishkaan fiirinayna, waxaan ku haynaa satellite biriishka inay soo maray in kale. Intaasaan ana dadkay ku gaaba ogaatay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacey waxaa la yidhaha Maxamuud Caraale Cali, odayaasha leaderska Gaaris baan ka mid ahay. Gabadha walaasha innaga eh oo Wajeer women rep ka eh, warkeedaan maqalle Gaaris inay u soo socoto, mudanaha in iyadoo ay soo marin ama women repta ay soo marin, wax Ilaahay leeyo annaga aan qaabil karno gabadha walaasha innaga ma laha. Waxaan ka baryaynaa madaxdii Gaaris ha soo marto, madaxdii Gaaris ha soo marto. Madaxdii Gaaris marka ay soo marto egaas ayada welcome baan leenahay. Ayadoo dadkaa ay soo marin oo dadkaa qabaar ayna soo siinin, ma ogolaan karno arrinta ay wadato, ma ogolaan karno, ma ogolaan karno. Odayaashii Gaaris haddaan nahay, leaderska Gaaris, ani warkay intaa kugu gaabin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Cabdullaahi Cabdisamed Cali, odayaasha Gaarsa ka mid yaan nahay. Gabadhaas waa gabar walaashaana, waa gabar Ogaadeen eh. Gaaris waa danaheed, way imaan kartaa. Ilaa shaqada hadda iga annaga aan maqlayno, gabar ila aynaad baa jirtaa, ma ay soo marin. Guriga lagama soo galo, gadaal lagama soo galo, hor baa laga galaa. Marka arrinta waxaan u aragnaa guriga inay gadaal ka soo gelayso. Annagana shicibka waxaan nahay dadka madax doortay, mana yeelayno, mana ogolaanayno, mana ogolaanayno, mana yeelayno. Waa inay madaxda soo martaa. Sababa waxyaalaha bar wax baan maqlayni, wixii aan maqlayni raaligelin kamay bixinin, raaligelin kamaanay bixinin. Wixii ka soo baxaan ayaday ahayd inay haddana maanta ay tiro Gaarsa wax ka samayni oo ma dulqaadan karno. Madax kale oo meel kale laga doortay wadataa, taas annaga ma ogolaanayo. Inay madax meel kale laga doortay inay wadato ma ogolaanayno. Waa guri ay kasoo gelaysa gadaal. Intaas anagana yaan oga mahonnay, mana yeelayno. Waan ka hormarsan arrinta ayade.
Assalaamu calaykum. Ani magacayga waxaa la dhahaa Nadiif Geedi Maxamed. Waxaan salaamayaa dadka reer Wajeer iyo mas-uuliyiintiisa. Gabadha walaashayna salaam labaad ee women repta ah, salaam labaada salaamayna. Waxaan leenahay annaka waxaan nahay odayaashii reer Gaaris. Dad walaaloo wala dhashaan nahay. Annaka fidmo ma rabno, dad iskhilaafana ma rabno.
Hadday gabadhaa si dhubdhubnaasnimo oo dowladnimo ay ku socoto, maamul dowladeed ay u socoto, walaashaan waxaan ka codsanaynaa rag mas-uuliyiin oo deegaanka leh ya deegaanka oo laga soo doortaa jooga. Rid waxaa laga soo galaa malaangada laga galaa, gurayg lagama galo. Waxaan leenahay annagoona walaashayna xumaynaynin, waddada sharciga waa taqaanaa, meesha ay waddada leedahay waa in la soo maro. Haddaysan taa ahayn, fidmo waddanka kama rabno. Dad mas-uuliyiin kale adoo dushaada ay saaran yihiin, waxaana ogoleen inaad meeshan la imaato ma rabno. Waxaan ku leenahay dad walaal oo wadajir iyo midnimo inuu ku noolaado. Reer Wajeer iyo reer Gaaris waa dad walaale ah, fidnimo diyaar uma nihin. Arrintaas inaad ka gaabsato. Reer Wajeerna waxaan ku salaamaynaa, hadday khalad tahay waxaas khaladka inay iska qabtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Anigu waxaa la yidhahdaa Axmed Sheekh Digaale, waxaan ka mid ahay odayaasha township. Waxaan ka hadli rabaa ereyga ku saabsan gabadha woman repta, gabadha anada woman repta ka ee Wajeer. Waa walaasheen, wax dhibaato on ku aragnay ma laha. Hadda Gaaris waxaan u joognaa township, nabadgelyaan u joognaa, laakiin arrimaha soo socdaan hadda ay wado gabadha ayada ee nabadgelyada magaalada laga dhumin rabaa, qalalaasaa la gelin rabaa magaalada ayada. Hadda siyaasad kale ku jirtaa oo kacsan, hataa assemblyga waxyaalaha ka jiraan wixii saa ahaaba haddana fidmo kale soo gelin rabtaa. Fidmadaas waxaa ka mid ah magaaladay wax ka dhex samayn rabtaa oo xaflad ay ka dhex samayn rabtaa. Dadkii laga doortay meeshan woman repta iyadoo kale ahaa ma wadato. Mar hadday wadanin, meesha fidmaa ka jirtaa. Waxaan u baaqayaa reer Wajeer odayaashooda iyo culummadooda iyo dhallinyaradooda iyo haweenkoodaan u baaqahayaa. Waa muslimiin walaalaheen eh. Annaga Wajeer qalalaase inay la tagaan dadkii nagala doortay ma ogolin, mana yeelayno. Waxaan rabnaa gabadhaas walaasheen waaye inay dhibaato soo gaarto ma rabno, annagana dhibaato inay noo keento ma rabno. Arrimaha securityga xaggiisa in la fiiriyaan rabnaa. Waxaan rabnaa gabadha ayada inay fidmadaas la imaaninaan rabnaa, dad martina ay la imaanin, arrinto fidmo magaalo ka dhex jirto ay soo gelin marti kale. Sababta maslaxada iyo nabadgelyada arrintaa iyada ku jirta. Faadumo Geedi waxaan rabnaa magaalada inay nooga dayso fidmada. Walaasheen waaye. Reer Wajeer waxaan idinku baaqaya, meesha waxa ka imaado gabadhaasaa mas-uul ka noqotay dhibka meesha ka imaada ogaanteed lahaada.